Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo Jannat lfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin, anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaantii baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa iyo siiradii uu jeedin jiray dhegaysanaysa oo ku xidhnayd baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu gaar uga tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkiisii oo aynu leenahay samir yeeman Ilaah subxana wa tacaala ha ka siiyo, isagana jannooyinka wanaagsan Ilaahay subxana wa taala ha ku casuumo, qabrigana ha uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed.